Laascaanood joogtay gala dagaalka inkaanad ku dhacday baan leeyahay, Laascaanood bay kiciyeeno. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa nabaddaa wax kasta ka wanaagsanee Ceerigaabo oo dagaalkii iska diiday ayaan hambalyanaya dadka reer Ceerigaabo oo dhowaan u tegey oo ballantii u ahayd inaan fidmada ka soo socota Laascaanood inaanay ku soo fidin. Anugu ma tahnideynayo qolada Laascaanood joogtay gala dagaalka inkaanad ku dhacday baan leeyahay, Laascaanood bay kiciyeeno, way qixiyeenoo, carruurtii bay qixiyeenoo, iskuuladii bay xidheenoo, fiqi baa ku shaqaystay, fiqi xumaa ku shaqaystaye. Waxaan tahnideynayaa dadka degan reer Ceergaabo iyo distariga Ceergaabo aan tahnideynayaa. Ilaahay khayrkiina idin siiyo. Waxaa kaloo tahnideynayaa, hambalyeynaya ciidamada qaranka jira iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada nabad sugidda ayaan tahnideynayaa in nabadan ku noolahay weyn. Intaa waxaan raacaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda soo baxday ee 1075-ta ah ee iskugu jira haween iyo ragba waan tahniyeynayaa. Waalidka ku soo tabcayna waan tahniyeynayaa, siiba hooyooyinkaan tahniyeynayaa. Hooyooyinka, hooyo, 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 wakii Nebigu calayhi wasalaam, hooyo amba ma sinna, hooyo, hooyaan tahniyeynayaa. Walaalayaal, halkan de waa laga hadlay, aad baa looga hadlay jaamacaddan New Generation. Horta kala bax baa la yidhi, kala baxo, jaamacadii kala baxo, New Generation baa wadata. Laanna waxa weeye iyadu campus baabay dhisatay, campus way dhisatay, meel wiican weyn bay dhisatay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa Wacays, Professor Wacays. Berigii hore wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka hay-adda eegta quality controlka. Hadduu isaga loo dhiibi lahaa way ka qurux maanta, bariiskeedu ku yeeshaan darxi maanta cuntada waa ka fiicnaan laheed, laakiin jaamacad bay noo dhisto, waa fiican, Ilahay khayr ha siiyo. Halkan walaali waxaan tahnideynayaa, islaan aad u hambalyanayaa inankaa ka socda baanka IBS ayaan ka hambalyanaya, laanno intiidii kaloo kale ardadii soo baxduma laheeda wax qabtee waxaasaan idii qaban dhalay kama maqalo, laakiin inankaasi si ragnimuu yeelo, wuxuu yidhi ciddii la tidhaahda mashruuc waanu maalgelinaa buu yidhi, waanu maalgelinaa. Markaa walaa waxa weeye xilkii way ka soo baxeen jaamacadaha civilka iyo privateka ah iyo iskuullada privateka ah. Waxay naga qabteen xil weyn bay naga qabteen oo dowladnimay qabteen, inay dowladda qabatay jaamacadaheed. Laakiin waxa meesha ka maqan xilkii dowladnimadaa ka maqan. Intaasoo ardaya soo baxaysa oo wax qorshe aanay dowlad u haysan, wax qorshe u haynin, halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. Marka waxa weeye waa inay dowladdu ay qorshe u samaysaa, qorshe u samaysaa. Maanta ma lihin iskuul qura oo farsamo, ma lihin oo technical schoola ma lihin. Kaa xabaddaa imanka keeneen beriga ka keenay Jarmalka ee imanka halkaa laga dhisiyo ayaa inoo koowa, kaasna tacabkan gelinaana iyo Cali Khaliif ayuu ku yimi. Marka waxa weeye rag badanoo dowladda ka tirsanaayo, qaar hadda ka tirsanaa hadda hadliyayoo qabyaaladay ka hadliyeen. Maalin kastana iyaga qabyaaladda barciyo reere la shiraan, waxay dhahaan reer hebel baa la soo hirnaa, xusbi ku soo biiray. Horta waxa weeye qabyaaladda inagaa wadda, siyaasiyiintiinaa wadda. Waa kaa sheegay Cabdilaahi Dahab, waa kaa sheegay daamurkii uu bedelo, dee lacag buu bixin, laakiin sida Dahabshiile waan iskaga yeerina insha Allahu tacaala. Dahabta Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab baa sheegay ha joojiya qabyaaladda. Qabyaaladda la leeyahay reer hebel baa nagu soo biiray, ardaa hebel baan la shirnay. Waxa weeye carruurtu waxa weeye exampleka eeganaya waa madaxda. Haddaynu inagu hagaagno role model fiican baa noqon doona, laakiin haddaan inagu bahashii walaaqino, iyagana aan ka abhaynayno, dee meesha ma qabato. Waan kula walaaqanayaa uu ku leeyahay weliba isna. Marka walaalayaal, qabyaaladdu Soomaali may baabi'ine, innagayna baabi'isay. Hoygii qabyaaladdu innagay noqotay. Haddaa runta doonaysa, hadda walaweyntaa kala reeraha ee kala ah qoomida ah ka maqli maysid idaacadahooda qabyaalad, salaadiis items ka arki maysid. Innagana maalin kasta wuxuu samaynaysaa sultaan iyo caaqil.
Yaa inuu platform helo uu ku caytamo, uu dadka ku dhibaateeyo. Marka waa innagaa weeye, waa madaxda. Madaxdu ha joojiya qabyaaladda. Waxaan leeyahay nin Professor Suhuur Mas-uul la odhan jiray oo Tanzania wuxuu yidhi Afrikaanku markay dowladda ku jiraan waxay yidhaahaan halkay ka tirsan yihiin deegaankooda ha cabanina, afka ka jooga yidhaahaan. Markay kursiga waayaanna waxay yidhahaan dowladda hala inqilaaba, hala inqilaaba yidhaahaan. Maxamuud Xaashi 7 sano u ahaa dowladdii, waxaasaan qabtay miyuu inoo sheegay? Ina Kaahinu halkan bay inaadeer isku horay markay is arkaan labadooda, inaadeer iyo inaadeer. Warta siyaasaddu inaadeer male, male inaadeer male, ka joojiya. Waxaa ku hadashaan abti iyo inaadeer iyo adeer. Qaranku waxa uu ka gudba qaran siyaasad baa laga hadlaayo wax kale. Inaan waxbaad cuntay, in waxbaad tuugatay, in waxbaad casay, waxaas meesha carruurta ka daaya waxaa maqashininaya. Waxa weeye maanta dalkeennu meel xun buu maraya oo khatar buu marayaa. Cadow wuu inoo midaysan yahay, cadow wuu inoo midaysan yahay. Waxaana uu arkaya inagoo midaysneen. Annagu qolada nimanka la yidhaaho Kulmiye dee waanigii berigii la samaystay qolada Waddani isbahaysiga. Maxaanu ula samay isbahaysiga? Waxaanu diidinay inay gacanta u gasho awoodda baarlamaanka iyo awoodda executive gacanta inuu mid qol galaanu diidinay. Waa ta 2005-tii sameynay anaga Kulmiye. Markii dambena waxaan galnay markuu dee biibitooyinka nagu soo furay ayaan waa biibitooyin iska kaashano. Markaasaan noqonay isbahaysi. Waa markii horeysa la shiray guddida la yidhaha guddiga Garxajis u bixiyey, waa guddi xayraan, guddi xayraanka aan u bixiyey. Waxay u kalifay inaan biibitooyinka bilaa sharciga ah inaan joojiyo. Maanta haddaba maxaa dhacay? Annaga Kulmiya isku meel baanoo difaaca qarankan ku midaysanay. Ogaada taa walaal. Asxaabta kolba issuega taagan qaar baa isku reeday noqonaysaa, marna kala ra'yaa noqonaysaa. Annaga iyo imika Waddani kala waddaanu marno, iyaguna waxaa la yidhaahaa ma soo, laakiin qoladan tamar meelay dhigtayba, tamar meel dhigtayba. Difaaca qaranka waxaan ka wada soconnaa qoladan labadan korneel baan ka wada soconnaa, haddii Ilaaha yidhaaho, labadan korneel. Marka walaalayaal, waxa weeye sidaa inantu sheegtay, mustaqbal fiican baan leenahay. Waxaan leenahay MUA-ga iyo doorashadaas hadday noo dhacdo oo ictiraafkii noo yimaado uu iman doona insha Allahu tacaala, oo dowlad wanaagsani timaaddo oo labadii Kulmiye aan ahayn ay timaaddo, haddii aa la yidhaah khayr baynu yeelayna. Laakiin haddaa labada Kulmiye keentaan, qaxba iyaan u jirtaa, wallaahi bilaahi qax iyaan u jirtaa. Labada ka fiirsan intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan sheegayaa dowladda Jabuuti la hadlayaa. Jabuuti waxay tii tajarro aan bixinaynaa, tajarro si Somaliland looga maarmo. Waxaan anaguna leenahay Etoobiya, Somaliland mar kasta waa la ictiraafiya, waa dowlad jirtaa weeye. Laakiin in Jabuuti intay ka degto danaakiladu ha lagu daro kilalka danaakilada ah ee Etoobiya, ha lagu daraan leenahay. Halkaasay Etoobiya ka helisaa bad ay leedahay oo kilalka danaakil ka tirsan. Inta Ciisahana annaga ha lagu soo daro leenahay insha Allahu tacaala. Jabuutina halkaa haskaga ha ka baxdaan leenahay. Intay Somaliland leeyahay ka baxdo, taasaad adduunka u howl yar baan leenahay. Jabuutina walaaladoo Somaliland ha kusoo biiramada inta Ciisuhuna. Saasaa inoo balana. Doorashadaynu iska taaginaa, bisha 4-teeda la shiriyaa, siyaasad midaysan yeelanaa. Markaan wax ku heshiino waxaan u yeelina waxgaradkao dhanna waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Boqor Buur Madowna waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Inagoo wada midaysan ayaanu gala dagaalka iyo huwanta iyo fiqi iyo shaydaanka o dhan aynu iska celinaa inagoo midaysan insha Allahu tacaala. Noolaada walaalayaal, noolaada. Ilaahay waa idin hambalyaanayaa. Waa wadaag waddankiina jeclaada. Waddankiina baad jeclaanaysaanoo wixii loo soo maray laydama sheegin. Haddaa laydiin qori lahaa oo laydiin dhigi lahaa, maanta waddanka umayd ciyaarteen. Raggaa uu ka nool yahay imaga xaajka ay shahaadada siiseen, raggii u dhintay iyo wixii loo soo maray la idima barin. Waynu qori doonaa insha Allahu tacaala. Kuwaa ku dhintayna dushaa ka xafidi doontaan insha Allahu tacaala. Historygeena waynu qori doonaa insha Allahu tacaala. Cidna uga habari mayna historyga. Kii Holocaust ilaa maanta la sheegaya, kii Yuhuudda la sheegaya, kii dagaalkii labada adduunka la sheegaya, maxaa keena xasuuqeedii loo sheegi waayey?
Oo adduunka kale, adduunka waa lagu dhigtaa, Indiya lagu bartaa, Kanada lagu bartaa, innagana xitaa waddankeena laguma barto. Waanu ku dhiginaa insha Allahu tacaala, waanu ku dhiginaa. Taariikhda lama ilaabo, waanu qorinaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.